الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Khulaasatu Nuur Alyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin, juska labaad, darsiga 39aad oo juska labaadna ah kitaabka dhexdiisa ah. Rujuucu rasuuli sala allahu calayhi wasalam ila almadiina. Rujuucu rasuuli, rasuulka soo laabashadiisa, ila almadiinati, madiinad usoo laabto beledkiisa. Hada maxaluhu, booskiisa waa meeshaan. Aqama arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al waa u nagaaday, bitabuuka, Tabuuku ku nagaaday, ayaaman, maalmo. Jaa'ahu, waxaa uu yimid, fii athnaa'ihaa, maalmaas dhexdooda, Yuuxanaa ninka lira ayaa u yimid, baadirayla Yuuxanaa, saaxibu Aylata, Ayla saaxiibkeeda, waa Baytulqudus, magaalada ay ku taalo Qudustaas nafteeda waa Eyladu. Wa macahu, asagoo la jiraan, ahlu Jarbaa, tuulada beledka Jarbaa la dadkiisa ayagoo la jiraan, wa ahlu Adraxa, Adraxa dadkeedan ay la jiraan. Laba beled dadkoodii isaga oo isagan uu ka socdo hal beled ayaa loo yimid. Iyo wa ahlu Maynaa, Miinaa ahalkeeda, waaba afarba. Saalaxuuhu, nabiga ayay la sulax galeen, calaa icdaa'i aljizyati, jizya dhiibitaankeeday kula sulaxtameen. Jizyadu waa canshuur, canshuurta hadda annaka nagula soo rogay ayaa ayagaas laga qaadi jiray. Waacdaahum alamaana, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ammaanuu siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Tabuk markuu qabsaday oo looga cararay, cadowgii sugayba uu ka waayey, maalmuu nagaaday. Maalmahan aqaluljamac waa saddex, saddex maalmoodoo nagaaday, sida looga qiyaas qaadan karo lafdiga ayaam. Waxa uu yimid maalmaha uu meesha joogay ninka la yidhaah Yuuxanaa. Yuuxanaan hadda waa baadiri weyn oo isagoo madhab leh way maantay, madhabuu leeyahay, madhabtii Yuuxana ayaaba la dhahaaba, baadiriyiinta yuu ka tirsan yahay. Eyla saaxiibkeeda, saaxibu Eyla. Waxaa la jiray beledka Jarbaa la dhaho dadkiisa, iyo beled bederka Adraxa la dhaho dadkiisa, iyo beledka Miinaa la dhaho dadkiisa. Intaasaa la jiray. Nabagay la heshiiyeen inay dhiibaan jizyo, ay dhiibaan canshuur, ay dhiibaan. Saasuu nabaga kula heshiiyey. Heshiiska markuu dhammaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtuu la tashaday. Uma istashaara asxaabu, asxaabtiisuu la tashaday, fi sayri, socduu kala tashaday, ilaa maa huwa abcadu min Tabuuk, ilaa maa shay xaggiisa inuu u socdo, huwa shaygaba, abcadu ka fog, min Tabuuka ka fog, inuu hor usii socdo yuu kala tashaday asxaab rasuulilaahi. Ma sii socnaa maadaama meeshan aan dadba ka wayn, aan ciidan ka waynay, jihaadkii waxaa lala jihaadaa meesha laga waayay, ma sii soconaa, seen yeelnaa? Faqaala lahu Cumaru, Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu ku yidhi: in kunta, haddaad tahay, rasuul Allah, umirta mid lagu faray socod, mid lagu faray haddaad tahay, fasir, soco. Haddii socodba lagu faray, nawad, ha joogsanin, amarka ala fuli. Faqaala lahu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku yidhi: low kuntu, haddaan ahaan lahaa, umirtu mid la faray, bisayri, socod mid la i faray haddaan ahaan lahaa, lamastashartum, lamastashirtum, ma aan idinla shawrayn. Haddii la dhihi lahaa baxa gudub, waan gudbi lahaa, la tasha ma jiri lahaynba. Macnaha waa ijtihaadkeyga maahan, amar ma aha. Uma rajaca, uma amara birujuuci ila almadiina. Uma amara Cumar bn Khadaab, wuxuu amray birujuuci, noqod, ila almadiinati loo laabto. Cumar bn Khadaab waa nin geesiya, rasuulku waa amar siinayaaba, maadaama waxya uusan jirin, rasuulka lo laabuu yidhi, meeshaad ku laabo. Maxaa yeelay dad waxaa jira gaalo ahoo rasuulka maqnaashihiis intuu ogaado beledka inay dhibaateeyaan laga yaabo. Walamaa qaruba min almadiinati jaa'ahu jamaacatu min almunaafiqiina daalibiina minhu an yusalliya lahum fi masjidi Diraar. Falamaa qaruba, markuu uu soo dhowaaday, min almadiinati, Madiin markuu usoo dhowaaday, jaa'ahu rasuulka waxaa u yimid jamaacatun koox oo min almunaafiqiina ka mid ah, daalibiin ayagoo dalbanaya, minhu asaga ayagoo ka dalbanaya, an yusalliya inuu ugu tukado, lahum ayaga, fii masjidi Diraar, dhibka masaajidkiisa inuu ugu tukado ayagoo raba. Munaafiqiin ayaa masjid dhisay. Waxay ka dhiseen masjidka Madiin meel ku dhow, waa masjidul Diraara loo bixiy. Muslimiinta ayaa lagu dhibaa. Waxaa loogu talagalay munaafiqiinta inay ku tashadaan, ay ku shawraan, ay saldhig ka dhigtaan si muslimiinta loo dhibo. Markaasay dheheen, noogu tuko masjidkan. Rasuulka wuu ka shakiyey, masjidaaba yaale, masjidkan la dhisay muxuu yahay? Masjidkan la dhisay muxuu yahay? Masjidkaas munaafiqiinta ayaa dhisay, waxayna u dhiseen inay ku dhibaan muslimiinta. Yay dhibayaan? Masjidu Qubaa ay ku dhibayaan iyo masjidka asaga naftiisa uu ku tukado hadeer oo kan hadeer bayaala ah oo meeshu ala leeyahay: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل فليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Waxay dhahay masjidkan ugu tuko. Allana rasuulka waxuu kusoo dejiyo laleeyahay masjid dhib loo dhisay waa masjidkan, masjidan diraaran, iyo muslimiinta in la kala geeyo iyo gaalada muslimiinta dhibta in gabaad looga dhigo, ay meesha kusoo gashiintaan, rasuulka Alle lala dagaalamo. Markaasaa la yidhi, ha dhex istaagin, iska daa tukushe, ha dhex gelinba xataa, laa taqum fiihi abada. Maxaa yeelay masjidka taqwad Alle saldhig looga dhigay ayaa ka fiican kaas. Kaas waxaa ku sugan rag oo jecel inay daahir qaataan, oo daahirka dahaarada macniga ah oo jasadka la dhaqo, midda oo midka macni aan leeyahay qalbiga, macnida qalbiga waa muuqaalkana dhaati waa labadaba jecel. Rasuulka waa su'aalay, fasa'alahum, rasuulku waa su'aalay, can sababi binaa'ihi, dhistiis darteed, dhistiisa sababteeda, maxaa loo dhisay? Faxalafuu billah, alle waxay ugu dhaarteen magaciisa, in aradnaa, ma aanan doonin, ila alxusnaa, wanaag ma ogiye, wanaag maahan, waxba kal ma aanan u dhisin, ay dheheen. Wallaahu allana yashhadu, wuxuu og yahay, inahum ayaga lakaadibuuna, kuwa been sheegay inay yihiin. Bal uma dhisine, maslaxee diraaray u dhiseen. Fa amara calayhi salaatu wassalaam, rasuulka alle wuxuu faray, asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu faray, bihadmihi, masjidkaas in la dumiyo amray. Fafacaluu, saasay faleen, bannaana laga dhigay, dameeraha ku xaarxaara. Meeshaan xadiidkan ee siirada tan rasuulkale calayhi salaatu wasalaam in loo hogaansamo amarkiisa la qaato ayaa ugu weyn waxay ka sheekaynayso. Kam su'aal: kam aqaama arasuulu biTabuuk? Rasuulka Alleh Tabuuk miyuu joogay? Ayaamuu joogay? Fii ma stashaara asxaabu, asxaabtiis muxuu kala tashaday? Wuxuu kala tashaday inuu sii gudbay in kale. Waxay dhaheen, haddaanba lagu amrinba aan laabano. Wamaadaa qaaluu lahu? Maxay ku dhaheen? Waxay rasuul ku dhaheen markuu amray, markuu kala tashaday inuu sii gudbo, no aan noqonay dhaheen. Waman jaa'ahu cindamaa qaruba min almadiina? Madiin markuu ku dhowaaday yaa u yimid oo ka hor yimid? Waxaa u yimid munaafiqiinta. Ama sa'alahum, maxay su'aaleen? Ama sa'alahum, ayaga muxuu su'aalay? Ayaga muxuu su'aalay? Masjidka maxaad u dhisteen? Markaasay dhaheen, waxaan u dhisnay in aradnaa ila alxusnaa, wanaag un baan aan ula doonaynay. Markaas rasuulka diiday, uu yidhi kuma tukanaayo. Khulaasatu sanati taasicati min alhijra, sanadkii sagaalaad khulaasadiisa, hada maxaluhaa fi sanati taasicati, sanadkii sagaalaad, xadathad, waxaa soo darisay, soo korortay, Ghaswatu Tabuuka, Tabuuk duulaankiisa soo kordhay. Walam yakun fiiha xarbun, walam yakun, ma ahaanin, fiiha Tabuuk xarbun, dagaal.
Tabuk layskuma dagaalin. Calayhi salaatu wasalaam markuu soo dhowaadayba way carareen. Ileen xadiidha wuxuu ahaa nusirtu birucbi masiirata shahrin, argagaxaa la iigu gargaaray meel bil loo socdo gaaraaya, meel bil loo socdo markuu usoo joogo way carareen. Kharaja ilayha rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle Tabuga u baxay limuxaarabati jumuuci Ruum, Ruum kulankiisa inuu la dagaalamo. Waxaa loo sheegay Ruum ayaa meeshaas ku kulmaaya, dagaalkaday usoo jeedaan, waabuu ka hortegayba. Markaas uu tagaayo Ruuma meesha loogu tilmaamay. Meequu wataa? Wa macahu 30,000 min almucsiriin. Wa macahu, rasuulku waxa maciisa ah 30,000, 30,000 oo min almucsiriina, kuwii la cusleeye, kuwa culus. Culus maxay la culus yihiin? Dhib iyo fakri iyo xoolo yari ay la soo baxeen. Xoolaha beerahay tabcdeen way bislaadeen, inay gurtaan rasuulka ma una la sugin. Dad oo hore usii diyaar garooweyn ma ahayn. Waxaa soo maalgeliyey aqniyada ayaa soo maalgelisay. Dafaca alaqniyaau nafaqatahum, dafaca alaqniyaau, maalqabeenadii ayaa waxay dhiibeen nafaqatahum, dadka soo duulay nafaqado ay dhiibeen. Wasta'danahu lmacduuruuna, dadkii loo cuduray waa idin dalbadeen, rasuulka u tagan, waxay dhaheen: "Rasuul Allow, saanaan ahayn, dantaanaana qabatay," dan oo gaar ay u sheegeen. Wajamaacatun koox oo min almunaafiqiina ka mid ah, koox munaafiqiinta ka mid ahana dadkaasay kusoo dhex gabadeen. Faadina lahum, rasuulka alle waa u idmay inay iska joogaan, waa u fasaxay. Fawabakha Allaahu almunaafiqiina, rasuulka alle munaafiqiinta usoo dacwootay alle wuu eedeeyey inay munaafiqiin ahaayeen oo alle ku eedeeyey cala isticdaanihim, idin dalabkooda rasuulku alle uu ku eedeeyey. Wa fii Tabuuka saalaxa saaxibu Ayla, wa fii Tabuuka, Tabuuka dhexdeeda, saalaxahu raba rasuulka waxaa la sulaxtamay, la heshiiyey saaxibu Ayla, magaalada Qudus saaxiibkeed ayaa la heshiiyey. Ayla magaalada Qudus magaceeda hore wa. Waman macahu, iyo dadka la jiray oo ah beledka Jarbaa la yidhaha dadkiisa, beledka Daraxa la yidhaahaa, Adraxa la dhaho dadkiisa, beledka Miinaa la dhaho dadkiisa, intaas ayuu rasuulku la heshiiyey. Uma rajaca ila almadiinati, rasuulku markaa kadib Madiina u laabtay. Wa fii athnaa'i rujuucihi mara bihadmil, wa fii athnaa'i rujuucihi, rasuulka noqodkiisa dhexdiis markuu laabtayba, amara wuxuu faray bihadmi masjidi Diraar, masjidkii dhibka dumintiisu amray, alladii masjidkii banaahu lmunaafiquuna, munaafiqiintii ay dhiseen, banaahu munaafiqu lmadiinati, Madiina munaafiqiinteeda ay dhiseen. Madiina, beledka Madiina markii la degay munaafiqiina soo ziyaaday. Maxaa yeelay Maka intii la joogay dad oo lii khaalis ah lix ma ogay, dad kale maba rumayn jirinba, ileen waxaa joogay gaalo oo u hilisa dadka mucaaradka ah. Ama Madiino dad waxaa deganaa khullas ah, u saafagaraysan inay Alla rumeeyaan rasuulka. Qofkaan rumaynin waa la shiishay, la tilmaamayay. Idan say u gabadaanoo loo tilmaamin ay munaafiqiin u noqdeen. Maka munaafiq ma joogin. Wa bacda wusuulihi almadiinata wafada calayhi wafdun min Thaqiif. Wa bacda wusuulihi, rasuulka gaaritaankiis kadib, almadiinata uu gaaray, wafada calayhi waxa uu soo galay wafdun koox wafdi oo min Thaqiifina, Thaqiifkii reer Daif oo laga noogay 15 maalmood. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dul fadhiyey uu ka noogay, ay asxaabta ay dhaheen: "Rasuul Allow, habaar." Muuna habaarin. Wuxuu yidhi Allow, wuxuu yidhi: "Allahuma hdi Thaqiifan waati bihim muslimiin." Alaahu hanuuni ayagoo muslimiina ii keen. Wuu ka tegey ayagoo muslimiin ahay, uu tagay Madiino. Markuu Tabuuk tegey ka soo laabtay. Wa fiihaa, sanadan oo sagaalaad dhexdeed ayaa tuwafiya Cabdullaahi ibnu Ubay, Cabdullahi ibn Ubay ra'iisu lmunaafiqiin. Markaas ayaa la oofsaday, sanadka sagaalaad ayuu dhintay. Waayahay, wa tuwufiyat Umu Kulthuum bintu Rasuulillah. Wa tuwufiyat, waa la oofsaday, dhimatay, Umu Kulthumna way geeriyootay, bintu Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam wa radia Allahu tacaala canha. Addarsu larbacuuna, darsigii 40aad oo juskii labaada. Asanatu alcaashiratu min alhijrati wa bucuuthu lyaman, sanadkii 10aad hijrada laga soo bilaaba ah. Bucuuthu lyaman, Yaman kuwii loo diray. Hada maxaluhu. Fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad, arsala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al waa u diray Caliya bna Abi Taalib u diray, ilaa qabiilatin, reeru u diray, oo min ahli Yamana, dad Yaman deganaa buu u diray, lihi jiray Midxaj, Midxij, Madxij, dadkaas u diray. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cali wuxuu ku yidhi: sir xataa tanzila bisaaxatihim, sir soco Caliyow, xataa tanzila, ilaa aad degto soco, bisaaxatihim, banaankooda ilaa aad degto, banaankooda ilaa aad degto. Macnaha biardihim waa banaanka la sheegaayo waa dhulkooda un, maogi meel banaan oo xaaranoo ma aha, dhulkooda ilaa aad tagto soco. Fadcuhum, ugu yeer, ilaa qawli laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ilaa inay dhahaan ugu yeer, tawxiidka inay qiraan. Fain qaaluu, hadday dhahaan nacam, haa hadday dhahaan oy kaa yeelaan, faamurhum, amar, bisalaati, salaad far, walaa tabtagi minhum gayra dalik, walaa tabtagi, ha ka dalbanin, minhum ayaga, gayra dalika, intaa waxaan ahayn. Salaada horta ku adkayso. Walaa tuqaatilhum, hala dagaalamin, xataa yuqaatiluuka, ilaa ay kula dagaalamaan hala dagaalamin. Aawi xajki iyo soonka iyo aawi? Waa intaan la farinay ahayd, intaan la farin markii la waajibiso ayda lagama hadlaayo. Haddii kaleba rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ka aamusay ma keenayso waajibka inuu meesha ka baxsan yahay, ma keenayso. Qofka ilan daaciga waxaa suurta gasha waxyaalaha qaar inuu iska halmaamo. Rasuulka inkastoo wax halmaamaynin, haddana ma keenayso soonka iyo xajka iyo inayna jirin, ma keenayso tani. Waayahay, hala dagaalaman ilaa ay kula dagaalamaan. Falamaa wasala Caliyun ilayhim, falamaa wasala, markuu gaaray, Caliyun Cali, ilayhim, dadkii ayaga ah markuu gaaray, dacaahum, waa u yeeray, ila alislaam, islaamnimo ugu yeeray. Wamtanacuu, way diideen. Waramow almuslimiina, muslimiintu waxay ku ganeen, binabali, gamuuno yar yar ah, gamuunay ku ganeen. Faxamala calayhim almuslimuuna, muslimiintu weeraray ku qaadeen, xataa hazamuuhum, ilaa ay jebiyaan way weerarayeen. Markii la jebiyey kadibna maxaa la sameeyey? Ee carareen. Famanaca qitaalahum, dagaalkooda waa uu joojiyey Cali. Haddayba jabeen waa laga haray, lama dabagelin. Famanaca qitaalahum uma markaa kadib, markay dagaalka uu istaagay kadib, ayuu u dabagalay si degan. Uma laxiqahum, waa uu ka daba tegey. Wa dacaahum ila alislaami, islaamnimo ugu yeeray. Fa ajaabuu, way yeeleen, si degan ayaa loo weydiiyey, waa yeeleen. Ama waqtigii dagaalka waaba dagaalameenba. Wa qaaluu, waxay dhaheen: naxnu annaga calaa man waraa'anaa, dadka naga dambeeyey dushooda ayaa nahay. Oo maxay tahay? Inay aqbaleen waa dadka horena inay diinta aqbaleen oo min qowminaa ah. Naxnu calaa man waraa'anaa, dadka naga dambeeya dushoodana oo min qowminaa ah, waa inaan rumaynay. Wa haadihi sadaqatunaa fakhud minhaa xaqa Allahi. Wa facala. Wa haadihi midda sadaqatunaa waa zakadayna, fakhud, qaad, minhaa ayada naga qaad zakada, xaq Allah, alla xaqiisa naga qaad, zakada waa tan, naga qaad. Fafacala Cali, sidii uu falay. Farajaca, waa laabtay Cali, ila rasuuli, rasuulka u laabtay calayhi salaatu wasalaam. Fawajadahu, rasuulku ka helay, bimakata, asoo ku sugan Maka, fii xajati alwadaac, sagootiskii xajkiisuu Maka kula kulmay. Uma bacatha arasuulu, rasuulku wuxuu diray, intaan Cali iyo rasuulkay ka dhexaysay. Uma markaa kadib bacatha rasuula, rasuulku wuxuu diray Mucaad ibna Jabalin diray, ilaa acla Yaman, Yaman qaybteeda kore. Mucaad binu Jabal ayaa Yaman loo diray, qaybtii kore. Tan maxay ahayd? Qaybta hoose. Qaybta kore Yamana, oo Yaman qaybteeda kore waxaa loo diray Mucaad. Wa Abi Muusa Alashcarina waa la diray ilaa asfalihi. Waa la idlaaqay.
Cali looma kala saarin. Maxay ahayd un? Faarsala rasuulu sala allahu calayhi wasalam Caliya bna Abi Daalibin ilaa qabiilatin min ahli lyaman. Hal qabiila loo diray Cali, ama deegaan ahaan qeybta deegaanka kore waxaa loo diray Mucaad ibnu Jabal, deegaanka hoosan Abu Muusa loo diray. Waaye bacatha rasuulu sala allahu calayhi wasalam Mucaad ibna Jabalin ilaa acla alyamani wa Abaa Muusa Alashcari ilaa asfalihi, wa awsaahumaa, labadaas waa ula dardaarmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, biqowli, hadalkiisa uu kula dardaarmay. Waa kan hadalkii: yasiraa walaa tucasira, fududeeya ha cuslaynina. Ashyaada aad faraysaan dadka u fududeeya, culeys ha saarina. Wa qaala limucaadin, Mucaad wuxuu ku yidhi: innaka sata'tii qawman ahla kitaabin, faidaa ji'tahum fadcuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, wain adaacuu laka bidalika faakhbirhum ana Allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin kula yawmin wa leyla. Waqaala limucaad, rasuulka ale wuxuu ku yidhi Mucaad bin Jabal markuu la dardaarmayay: innaka adiga sata'tii, waxaad u tagi doontaa, qawman, qowmaad u tagi doontaa oo ahla kitaabin, kitaab ehelkiisa ah, dad kitaab hore haystay oo diinta wax ka yaqaanaad u tegaysaa. Kuwii Carbeed oo Maka joogay waxbaan aqoonin, wixii loo dhiibo on qaadan jiray ma aha kuwan, waa kuwa xujo kaa hor keeni doono. Fa in ji'tahum, haddaad u tagto, fadcuhum, ugu yeer, ilaa an yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, ilaa an yashhaduu, inay qiraan ugu yeer, inay qiraan an laa ilaaha ila Allah, ilaaha weyn ma oga ilaah kale inuusan jirin inay qiraan, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Muxamedna inuu yahay rasuulka Alle. Fa in adaacuu lak, hadday kaa yeelaan, bidaalika, warkaas, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha Alle qad farada calayhim, inuu ku waajibiyey, khamsa salawaatin, shan salaadood inuu ku waajibiyey u sheeg, kula yowmin waleylatin, habeenii maalin kastaaba, 24 saac shan salaadood in lagu leeyahay u sheeg. Waqtiga saacad ma jirin, habeenii maalin le bes. Fa inhum adaacuu laka bidalika, fa inhum adaacuuka, hadday kaa yeelaan, fa inhum adaacuu laka bidalika, warkaas hadday kaa yeelaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha Alle qad farada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha Alle qad farada, inuu ku waajibay u sheeg, calayhim, dushooda, sadaqatan, sadaqa inuu ku waajibiyey, taasoo tu'khadu, laga qaadayo, min aghniyaa'ihim, maalqabeennadooda laga qaadayo, faturaddu, lagu laabayo, calaa fuqaraa'ihim, masaakiintada fuqaradooda lagu laabayo, la siinayo u sheeg. Ilaan zekada waxaa laga qaadaa maalqabeennada laga qaadaa, fuqaradana waa la siiyaa. Xadiidkan nimankaa la yidhaha Axnaafta ayaa daahirkiis qabsaday. Waxay dhaheen qof zeke ku waajibtay zeke lama siin karo. Waxaa dhacaysa hadda qofka asoo xoolo leh, laakiin xoolihiis aan badnayn, shan neef geele leh, toban neef geele leh, maca daalika zeke urursanaya ayaa dhacayso. Meeshan waxaa ku taal faqiirkaa la siiyaa, haniga waa laga qaadaa. Idan hanigaa laga qaadaa hadday timid lama siinayo waa. Laakiin waxaa jira athar Cali bin ka soo orooray Cumar bin Khadaab, si wain kaana lahu ibilu kada wa kada, intaasoo neef geeli hataa hala ahaado. Laakiin sida muctamadka ah, waracnimada badan, qofka marba haddii uu zeke bixinaayo, zeke in la siiyo ma fiicno, ma fiicno. Bacd culama waxay leeyihin waaba xaaraanba, qaar waxay leeyihiin waa la siin kara laakiin ma fiicno. Saas ayaana xoog badan, maadaama lafdigan uu sidaan yahay, zeke laga qaadayo aqniyada, masaakiinta la siinayo fuqaradu, taas ayaa laga qaadanaya. Faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Fainhum adaacuu laka bidalika, fainhum adaacuu laka bidalika, warkaas hadday kaa yeelaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, fa iyaaka, adaan kuu diga, iyo wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda midkiisa quruxsan, maalka qaaliga ah iska ilaali, neefka oo buuran oo foolaadka ah Ha u qaadin zako, neefka dhexdhexaadka qaad. Wattaqi, ka baq, dacwata almadluumi, qofka laga gardaran yahay habaarkiisa ka baq. Micnaha qofka haddii wax aan lagu yeelanin laga qaado, waa la dulmiyey, wuuna habaartamaya, habaarkaas ka baq. Fa inahu shaniga wuxuu yahay laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun. Dacwadaas, baryadaas, habaartankaas iyo Alle xijaab uma dhexeeyo, Alle toos uu ajiibaa. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa weriyey. Waxaa la rabaa idan qofka inaan la gardaraysanin. Haddii la gardaraysto, gardaradaas qofkii lagu sameeyey habaartankiis Al waa aqbalayaa. As'ilatun: mata arsala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam Caliyan ila Alyaman? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam goormuu u diray Yaman? Sanadkii 10aaduu u diray. Maada qaala lahu? Muxuu ku dhahay? Wuxuu ku dhahay: soco ilaa bannaankooda aad degto, markaa kadib ugu yeer kelimatu tawxiid ugu yeer. Maada facala Caliyun bacda an xasala, bacda an wasala ilayhim? Cali muxuu falay markuu ayagaas u tegay? Dacaahu ila alislaam, islaamnimada ugu yeeray, islaamnimada ugu yeeray. Maada facala bacda inhizaami acdaa? Cadowga markuu jabay kadib muxuu sameeyey? Awalan, laba xaaladuu sameeyey. Wuu ka reebay dadka inay la dagaalamaanoy eryoodaanoy ku laayaan jidka. Waxaa kaloo sameeyey, markii sheekadu ay degtay buu u tegey, wuxuu ugu yeeray, fadacaahu ila alislaam fa ajaabuuh. Islaamnimada ugu yeeray, waa ajiibeen. Idan deganaasha loogu yeeray wayna aqbaleen. Waayahay, maadaa qaala limucaadin? Mucaad binu Jabalna muxuu ku dhahay? Wuxuu ku yidhi, isaga iyo Abi Muusaba waa la diray, labadoo wada jira, yasira walaa tucasira, yasira walaa tucasira, u fududeeya dadka, ha ku adkaynina. Waxaa kaloo ku yidhi: innaka sata'tii qawman ahla kitaabin faidaa ji'tahum fadcuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Ahlu kitaab waad tagi doontaan, ahlu kitaab, dad kitaab hore haystay, diinta wax ka yaqaano ee u tegi doontaan, laakiin qolo qolo u gashay. U sheeg laa ilaaha ila Allah, u sheeg Muxamadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah u sheeg. Inta kalena intaa unbay daba joogtay. Addarsu alxaadi 41, addarsu 41, darsiga 41aad, xijat lwadac, sagootiska xajkiisa. Hada maxaluhu fi sanati alcaashirati xaja rasuulu sala Allahu calayhi wasalam xajat alwadaac wa macahu 90,000. Fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad, xaja rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ale waa xajiyey, xajat alwadaac, sagootiska xajkiisu xajiyey, wa macahu asay la jiraan 90,000, 90,000 ay la jiraan, 90,000 ayagoo la jiraanuu xajiyey. Markuu ka soo tegayeyna Abubakar Sidiiq besaa yaa la jiray. Hadda markuu qabsadayna 90,000 ayagoo la jira. Weliba waa qiyaas, inay ka badnaayeen baaba laga yaabaaba, 100,000 ahaayena laga yaabaa. Xajkaas maxaa loogu magacaabay xajat lwidaac? Wa sumiyat xajat alwidaac, xajat alwidaac, sagootiska xajkiisa loogu magacaabay, liana rasuula sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, wadaca fiiha almuslimiina, muslimiintuu sagootiyey sanadka dhexdiisa. Wadaca, waa sagootiyey, fiiha fi tilka sanati almuslimiin, walam yaxuja gayraha. Xajkaas halka xabma oo kadib rasuulka ma xajiyin. Xadiidkan wuxuu sheegayaa rasuulka Alle xaj bacda wujuubi lxaj hal mar inuu xajiyo besa, hal mar inuu xajiyo kadib Allaaba oofsadayba. Wa khadaba calayhi salaatu wasalaam yowma Carafata, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa khudbey yowma Carafata, uu khudbay dadka khudbata alwadaa alatii bayana fiiha asaas addiini wa furuucaha, alatii khudbada bayana fiiha uu ku dhex sheegay asaas addiini, diinka asaaskiisa, iyo wa furuucahu, furuucdiisa. Cumra baa banaanka Carafa ayagoo aad loo joogay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu khudbay dadka. Khudbadiisan microfonka haddeer jira way ka dheereed.
Qofka meel allaal meeshuu fadhiyo fadhigiisa ugu tegaysay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam codkiisa al ayaa la jiray, meel allaal meeshii qofka uu joogo meeshiisa uu ka dhegaysanayay, asoosan usoo socsocninba. Mikrofonka haddeer jiro way ka dheeraysay sida ay kutubta caddaysaba. Khudbada ayadaa wax badanay caddaysay. Waxaa ka mid ah qolka kan minha qowluhu calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ilaa an talqaw rabbakum. Ina dimaa'akum, dhiigagiina, wa amwaalakum, xoolihiina, xaraamun calaykum, idinka xaaraan, ilaa an talqaw, ilaa aad la kulantaan, rabbakum, rabbigiina, ilaa allihiin aad la kulantaan waa idinka xaaraam. Hadhow markii alla uu lala kulmo xaaraanta ma dhacaysa? Maya. Markaas takliif maba jiraba. Ima aljana waa ima naar, labadaas meeloodna makaan cibaado ma ah, waa makaanuljaza. Ina waa kan qool kale haddana: ina linisaa'ikum calaykum xaqa walakum calayhina xaqa. Ina linisaa'ikum, haweenkiin waxa u sugnaad, calaykum, dushiina, xaqan, xaq. Islaama xaqa idinku leeyihiin, xaqa idinku leeyihiin. Xaqa muxuu yahay? In lala dhaqmo dhaqan wanaagsan lala dhaqmo. Markaad cuntayso aad cuntaysiiso, markaad dhar xirto dhar xiriso. Ee meel allaale meesha adiga wax alle waxaad samaysato u samee. Laakiin haddii ay tabari ku dhigto, adigaba aad gaajoon tahay, adiga ba gaajoonaaw, idi dherji laguma leh. Leanna nabiga alayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxaa ka sugnaatay: 2 bil raashin ma aanan shidanin, bishahrayni, bishahrin fi shahrayn, bishahr fi shahrayn, bil 2 bil ku dhex jirto. Laakiin kaas waa un hal bil, bishan caddaanteeda iyo bishaas kan caddaanteeda la gaaray. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa ahaaye, faqiirnimo qof kale maxay ka reebaysaa? Waayo, walinisaa'ikum calaykum, walinisaa'ikum calaykum xaqa walakum calayhina xaqun. Waxaa idinkana dushood idina xaqiina. Maxay xaqa? Inayan diidin haddii la maago in lagu istimtaaco, inayna guriga soo gelinin qof ninkaas uu diidaayo, qof ninkaas uu diidayo inayn guriga keenin. Wax inta lagu soo koobi karo maaha. Inama almu'minuuna ikhwatun. Inama almu'minuuna, inamaa in kale maahe, almu'minuuna, mu'miniinta, ikhwatun, waa walaalo. Walaa yaxilu, uma banaana, liimri'in, qof banu aadan oo muslima, maalu akhiihi, maalkii walaalkiis uma banaana, ilaa can diibi nafsin, naf ogolaanshaheed maahe, minhu, diibkaas xaggiis ka ahaaday. Mu'miniintu waa walaalo, qofna maalka walaalkiisa uma banaano ilaa naftiisba inay u ogolaato siiye maahe. Kullukum liaadama, kullukum dhammaantiin, liaadama, aadamaad u sugnaateen, aadama idin dhalay. Wa aadamu, aadamna, min turaabin, cara xaggeedu ka ahaaday. Ina akramakum, midkiin idin karaamo badan, cinda Allaahi atqaakum, midkana idin taqwo badan waaye. Dadkoo dhan aadama dhalay, aadamna caraa laga uumay. Idan ninba nin kale ma u fahmi karo, kulligiin car unbaad tihiin waay. Alla agtiisa waxa karaamo sharaf ku leh qofka alla ka baqaayo. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum waay. Laysa licarabiyin fadlun calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Laysa licarabiyin, qof caraba uma sugnaan, fadlun, dheeraad uma sugnaan, calaa cajamiyin, nin cajami dushiis uguma sugnaan, ilaa bitaqwa, alla ka baqid ma ogi. Ma dhihi karo aniga carabaan ahay, rasuulka iga dhashay, waa kaa fadl badnahay, ma dhihi karo, waa kaa fadli badnahay ma dhihi karo. Leannu nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiis Faadima ayaa wuxuu yidhayba: "Saliinii min maali maa shi't walaa ugni canka min Allahi shay." Maalkay waxaa doonta iga weydi, laakiin alle xaggiisa waxba kaagama deeqi karo. Waayahay, wa fii yowmi Carafata, maalinta Carafo, nazalad, waxaa soo degtay, aayatu ikmaali diini, diinta in la kaamil yeelay aayadeed. Wahiya qowluhu tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaam diina." Alyawma, maanta ayaan, akmaltu lakum, idin dhammaystiray, diinakum, diinkiina, waatmamtu calaykum, korkiinan ku taam yeelay, nicmatii, nicmadeyda, waraditu lakum, waan idin ogolaaday, alislaam, islaamnimo, waraditu lakum, waa idinka raadi ahaado, idin ogolaaday, alislaama, islaamnima ayaan idin ogolaaday, diinan min diinin, diin ahaan. Idan Maalintaas waxaan diin ahayn maanta diin ma aha. Maalintaas waxaan diin ahayn maanta diin ma aha. Waxaa laga yaabaa rasuulku wuxuusan samaynin qofka inuu sameeyo, hadhow markii la weydiin oo dhaho cibaada ula jeeday. Waxaa dhacday nin la dhihi jiray Cabdullahi bin Mascuud oo Kuufa joogo ee waxaa loo sheegay, Cabdallaahu, maanta masjidka waxaa yimid dad intay xilqeeyeen qof dhahaaya halliloo 100, 100 tawxiidsad, laa ilaha illa Allah, 100 100 100. Markii la dhamayna sabbixuu 100, 100 tasbiixsada. Dadkaasaa noo yimid masaajidka, waa baxay, waa dhex tegay. Markaasuu yidhi, maxaad haysiin? Laa nuriidu ila alkhayr, khayr un baan doonaynaa, wax kale ma hayno. Markaasuu wuxuu yidhi, kan muriida lilkhayr wamaa yudrikuhu, badana qof khayr doona uusan gaarayninna. Markaasuu yidhi, waxaad wadaan rasuulka alle dharkiisa, alaabtiisa wala sii taal, asxaabtiisa nool ma samaynin. Ma idinkaa dhuman mise ma idinkaa dhunsan mise rasuulka dhunsan? Idinkaa dhunsan waa. Idan waxaa ula jeedaa waxaan maalintaa diin ahayn maanta diin ma aha. Haddii ay dhahaan anaka maxabatu rasuulan u yeelaynaa, kam min muriidin lilkhayri walaa yudrikuhu, qof badan khayr doona aan gaaraynin badanaa haddii sheega horta aan la samaynin khayr maba ahaba. Liannu rasuulka waxaa ka sugnaatay, ummadayda khayr ma aan ooga tegay ilaa waan u sheegay, shar ma aan ooga tegay ilaa waan ooga digay. Waxaan maalintaa jirin maanta ma jiraan. Macquul waaye ibtidaacu dunya inay jirto, diyaarada la raacayo, baabuur la raacayo inay jiraan waa macquul, hoteelo la sameeyo waa macquul, waa ibtidaacu dunya. Laakiin ibtidaacu diin maya, diin waqtigaas aan jirin maanta diin ma aha. Waayahay. Wa bacda an adda arasuulu sala allahu alayhi wasalama manaasik alxaji rajaca ila almadiinati. Wa bacda an adda rasuulu, rasuulka markuu gutay kadib, manaasik alxaji uu gutay, rajaca rasuulku waa laabtay, ila almadiinati buu u laabtay. Bacda an aqaama, markuu nagaaday kadib, bimakata uu ku nagaaday, 10 ayaamin, 10 maalmood markuu Maka joogay, Madiinuu ku laabtay. Idan hadda waxaa la isweydiin karaa, waxaa aad loogu buuqaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mawluudkiisa ma loo xafladi karaa, ma loo kulmi karaa, maal ma xoola ma loo qali karaa? Taas aad loogu buuqaa. Waxaa kaaga filan alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Akmaltu lakum diinakum, diintiina idin kamilay. Maalintaas diintu waa buuxday. Rasuulka haddii maalintaas uu ixtifaal sameeyey mase asxaabtaba amray, mawlud waa loo ixtifaali karaa, waa haddii rasuulka uu sameeyey wa. Ama rasuulka inuusan samaynin cade, waxaas hadda wax jiri kara ma aha. Laakiin dadaa soo taagan oo leeyihiin rasuulka maxabadiisan u yeelaynaa, taas waxaa kaaga filan Cabdullahi bin Mascuud qolkiisa oo dhahaya, kam min muriidin lilkhayri walaa yudrikuhu, badana qof khayr doona uusan heleeli karinba. Ilaan sheeg mar haddii horta aan la samaynin khayr maba ahaba. As'ila: mataa kaana xajat lwadaac? Xajat lwadaac sanadku ahaa? Waa sanadkii 10aad. Bimaadaa sumiyat bidalika alism? Magacaas maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkuu sawootiyey, ayagana ma ogeen, laakiin wax kastoo looga baahan yahay maalintaasuu sheegay, khudba dheer uu khudbeeyey oo wixii looga baahan doon uu ku sheegay kulli. Wamaadaa facala rasuulu yowma Carafa? Rasuulka alle muxuu falay maalinta Carafo? Khudba dheer uu jeediyey, khudba dheer uu jeediyey, waxbana uusan oga tegin. Maadaa naxfadu minhu? Maxaan ka xafidnay? Waxaan ka xafidnay lafdigaan inta noogu yaal oo ah ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ilaa an talqaw rabbakum iyo ina nisaa'akum calaykum xaq. Intaasaan ka xafidnay, ilan kulli meesha laguma soo qorin. Maadaa nazala calayhi yowma Carafa? Yowma Carafa maxaa ku soo degay? Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina ayaa kusoo degtay. Mataa rajaca rasuulu sala allahu calayhi wasalam ila almadiina? Rasuulka alle goormo Madiina ku laabtay? Wuxuu ku laabtay manaasikulxaj markuu gutay oo dhanba, dawaafkii, sacyigii, wixii xajku u baahnaa kulli markuu gutay, Carafadii, alxaju Carafatu xadiidku ahaaye, kulli ramigii waxba ma dhaafin. Marka kadib Madiin u laabtay.
Wa kam aqaama bimaka bacda alxaj? Maka miyuu ku nagaaday xajka kadib? 10 maalmood oo ku nagaaday, 10 maalmood bacda alxaj, 10 maalmood oo sii joogay. Waa xajka qabsashadii ma aha, laakiin markuu qabsanayay 18 maalmood uu joogay, qaar 19, qaar 17. 10-kan maalmood aan sheegayno waa xajatulwidaac, laakiin fatxiga ka badan uu joogay. Adarsu athaani walarbacuun, darsigii 42aad, xawaadithu, waxyaala soo kordhay wa fi sanati alcaashirati, sanadkii labaad dhexdii soo ziyaaday, walatii qablahaa, iyo tii ka horreysayba. Kahurad wufuud alcarabi, waxaa batay carabtii wafdiyaalkeeda batay. Waa tii Allaba uu sheegayo: idaa jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja afwaaja, koox koox ay usoo galaan markay aragto. Fasabix bixamdi rabbik wastakfir inahu kaana tawaaba, inahu kaana tawaaba. Ilaahaa dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay waa toobad aqbal badan yahay. Waa waxaa looga digayay, loo sii sheegayay, mar haddii dadka ay wafdi wafdi u yimaadaan, diinta lagu soo ururo, hooshiis inay dhammaatay, uu geeriyoonayo. Waana dhacday xajatulwadaa kadib rasuulka wuuba geeriyoodayba, xajkaas xajkiis maba gaarin. Waayo, wadakhala annaasa fi diin illahi afwaaja, dadka waxay usoo galeen diinta koox kooxay usoo galeen sanadkaas 10aad. Fa min alwufuudi Banu Xaniifata, jamaacatu Musaylamata alkadaabi. Fa min alwufuudi, wufuudi waxaa ka mid ahaa oo rasuulka u timid Banu Xaniifata ayaa ka mid ahay, reer Banu Xaniifa, jamaacatu Musaylamata alkadaabi, Musaylamat alkadaab jamaacadiisa, Musaylamat alkadaab jamaacadiisa. Ilaa markaas asaga wuu isqarinayey, wuu isqarinayey, laakiin markuu gurigiisa tegey islaam gaalnimo banaanka soo dhigtay oo wuxuu dhahayba waxaan ahayba nabi, xitaa ilaa uu nabiga usoo diray warqad: adigana waxaa tahay ardada nuskeeda leedahay, aniga nuskeedan leeyahay, laakiin Qureysha way gardaran tahay, waxa iga joogta wa yaa ka yeelaya. Waqad aslamuu, waa islaameen dadkii oo dhanba, ilaa Musaylamata almuogi alkadaaba, fa inahu iddaca nubuwata, nabanimo u sheegtay, nabigoo nooloo nabanimo sheegtay. Gadaal dambe sheekiis waa weynaatay ilaa Abibakr Sidiiq, Abibakr Sidiiqa la dagaalama, dhulku ku daro, dilay. Wadaca rasuulu, asaga ma dilin, gacantiisa kuma dilin, ciidankiisa dilay. Wadaca rasuulu, rasuulku waa u yeeray calayhi salaatu wasalaam wafda Nasaara Najraan, reer Najraan, nasaaradii Najraan wafdigooda u yeeray, ila islaam, islaamnimo ugu yeeray. Fa ajaabuu, way ajiibeen inay islaamaan, way aqbaleen. Aqbalkaasuu egyahay marka diintaadaanan qaadani miyaa mid ka bedelan waay, oo macnaha laa ilaaha ila Allah waan ogolnahay, oo laakin Maxamed rasuulullaahi ay xoogaa ka yara goos qabsadeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: kunnaa muslimiina qablakum, kunnaa muslimiin, anaga muslimiinan si ahayn, qablakum, hortiina, adiga asxaabta hortiina islaan si ahayn. Islaamka nabiga ka horreeyay muxuu ahaa? Nasaara. Waa nasaaran islaamkeeda haddiiba nasakaba ay diideen, islaam quman ma aha. Wadaca rasuulu, rasuul waa uu yeeray wafda nasaara Najraan ila islaami, faajaabuu wa qaaluu: kunaa muslimiina qablaka. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi rasuulka alayhi salatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yamnacukum, waxaa idinka reebay, min alislaami halaathatu, saddex shay ay idinka reebtay inay islaam noqotaan, islaam inaad noqotaan saddex shay idinka reebtay. Islaamnimadii iga horreysay iyaad sheeganaysaan oo ah nasaaranimo, laakiin diinta dhabta inaad soo gashaan saddexa idinka hortaagan. Maxay ahayd? Cibaadatu saliibi, saliibka caabudkiisa, laanqeerta istilaabka caabudkiisa, iyo wa aklu laxmi khinziir, doofaarka hilibkiisa cunidiisa. Labo, wa zacmukum, iyo sheegashadiina, ana lilaahi waladan, Alle inuu owlaad dhalay inaad sheeganaysaan. Saddexdaasaad ku dhegan tihiin, saddexdaas intaad haysataan islaam ma ihidiin. Ama islaamnimadii iga horreysay waa nasaare, haddii aan la nasakon, aan diinteeda aantayda la keenin, islaam way ahaayeen waktigaas, laakiin marna saddexdan lama ogola haddeer, islaam ma ihidin way markaa. Wa qaaluu lahu, Man mithlu Ciisa khuliqa min gayri ab? Ciise yaa la mid ahoo la abuuray aaba la'aan? Man mathalu Ciisa khuliqa min gayri abin? Faanzala Allahu tabaaraka wa tacala fi dalika, Al wuxuu soo dejiyey shanigaas fiigiisa: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, kamathali Aadama khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Aayadda macnaheeda wuxuu yahay Nabiyullaahi Ciisa mithaalkiisa waa Aadam oo caro laga uumay. Caro aaba may noqotaa? Maya. Idan Aadam ayaa la mid ah Ciise. Uma qaala lahu kun fayakun. Markaa kadib kun ala dhahay, wuu iska ahaaday. Nabiyullahi Ciisena kun ala dhahay, wuu iska ahaaday, bes, aaba ma leh. Wa bacda dalika raduu biicdaa'i aljizya. Wa bacda dalika, intaa kadib, markii taa loo qanciyey kadib, raduu waxay ogolaadeen biicdaa'i aljizyati, jizya dhiibideeda, jizya inay dhiibaan ogolaadeen. Hadday run ahaan lahayd hortaadam islaan ahayn, haddii ka run ahaan lahayd jizya lama saari lahayn. Ee islaamnimada ay sheegayaan ma aha mid dhaba, nabaga ma isaga reebayaan, ma ogiye, islaamnimadooda dhab ma aha. Kunnaa muslimiina qablaka ilayhi, beentooda waa waayahay. As'ila: mataa kathura wufuudu lcarabi cala rasuuli sala Allahu alayhi wasalam? Goormay kusoo badatay Carabta wufuudeeda rasuulka dushiisa? Sanadka 10aad wa. Ma minhum, yaa ka mid ahaa? Musaylamatulkadaab oo nabanamo sheegtay dadkiisaa ka mid ahaa dadka yimid oo soo islaamay. Ay wafdin dacaahum arasuulu sala Allahu alayhi wasalam ila lislaam? Wafdiga rasuulka uu ugu yeeray islaamnimada kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen reer Baxreen, cafwan, reer Najraan, Najraan, Nasaara Najraan. Dadkaas islaamnimo loogu yeeray. Waayahay, markii loogu yeeray kadib maxay sameeyeen? Wayba diideen. Waxay dhaheenba: kunnaa muslimiina min qablik, hortiinan islaam ahayn, saasay dhaheen. Qaaluu kunnaa muslimiina qablakum. Maada qaala lahum arasuulu sala Allahu alayhi wasalam? Maxay dhaheen ayaga? Rasuulka muxuu ku yidhi? Rasuulka muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: islaamnimadu waxaa idin diiday saddex shay oo ah inaad caabudaan saliibka, inaad caabudaan laanqeyrta, inaad caabudaan istilaabka aad caabudaan, iyo hilbaha doofaarka aad cuntaan, iyo Alla awlaad dhalay, Ciise Allah dhalay aad leedihiin. Intaasa idin diiday islaamnimada. Maada qaala lahum? Sidaas rasuulka saasuu ku yidhi. Jawaabta saasay noqotay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.